Kadibna annagoo labadaa nina baan nidhi maxay haytoy warna mari qoryo nimanka kala soo hadhnay. Waa caydhsanay nimankii, waa ka hadhi weyne. Waa dhiga qoryaha, waa dhiga qoryaha, laba nin baanu. Nimankaasu waa rag ilaa 100 gaadhaya. Anigu qaaday markaas siliska soo qaaday, jaakadiina waa hela. Kadibna jaakadii waan iska soo dhaafnay oo siliska iyagii baan soo qaadan. Mise qori bikaami halkan yaalla. Ninkii kale aan saaxiibada ahayn qorigii bikaamkaaba soo qaatay. Kadib markaasaan nidhi war inaga dabagey haddana nimankii.
Oo damac kale haddana sii galay.
Haa, damac kalaana sii galay. Waa qori faala oo kan waa kan faalka Iyo booshkiisa.
iyo booshkiisa.
Iyo saddex qori oo aakayaala.
Iyo qorigii bikaamka marka hore heshay.
Iyo qorigii bikaamka ahaa. Shan baanu markaa ka haynaa.
Magacaygu waa Wariye Cabdifataax Maxamed Cabdi, waxaan idinkala soo hadlayaa sohdimaha kumeel gaarhka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga SSC Khaatumo. Halkana waa buurta Goldheere, duleedka Boqorkay. Qisooyinka dagaal ee cadowga lagu sameeyey haba u dambeyso qisadii u dambeysay ee hadalhaynteedu deegaanadeena iyo goobaha dagaalka ciidamadu cadowga kaga dhacday. Runtii qisooyin la yaab leh ayaa cadowga lagu sameeyey goobaha dagaalka, taasina waxay sabab u tahay mooraalka iyo geesinimada ciidamadeena. Ninkan garab taagan waa askari ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, isaga iyo oday deegaanka ka caan ah oo qori kaarabina leh ayaa markii ciidanka la jebiyey qaniimadii badnayd iyo wixii saraakiishu ay halka ku hakiyeen waxay raaceen cadowgii iyagoo qori kaarabina iyo qori AK uu ninkan wato. Qorigii AK ahaa rasaastii baa ka dhammaatay, kii kaarabiinka ahaa bay ku caydhsadeen. Ilaa lix qori bay soo heleen ugu dambeyn. Bal qisadaas waxaan idinku wareejinayaa askarigan, bal sida ay ku soo furteen iyagoo qori kaarabiina wata iyo qori AK oo bilaa rasaasa, lix qori. Waxaa nooga dhacaya sheekadaasi askarigan. Marka hore magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Caydiid, waxaana askari ka mid ah ciidamada SSC ee ku sugan jiidda Buqdharkayn. Naw Cabdifitaax, qisada markii aan kaaga sheekeeyo, waxaanu ka baxnay magaalada, ciidankii magaalada ka soo adeeganaya ku maqnaa baan ahayn markii dagaal ku dhacay magaalada Yeyli. Markii leeya xabad baa socota baanu soo orodnay annagoo haa ninka odayaana magaaladan iska soo raacnay. Laba qori baanu wadanaayo, midna kaarabin yahay, midna aak. Ciidankii cadowgii dagaalkii waanu gallay. Markii la kiciyey waa saraakiishii nagu amartay ay yidhaaheen ka jooga haddaba, haddaad caydhsateen oo kicisaan oo cadowgii iska kicinay iskaga hadha. Kadibna annagoo labadaa nina baan nidhi maxay haytoy warna mari qoryo nimanka kala soo hadhnay. Waa caydhsanay nimankii, waa ka hadhi weyne. Waa dhiga qoryaha, waa dhiga qoryaha, laba nin baanu. Nimankaasu waa rag ilaa 100 gaadhaya oo la soo kiciyey oo gaadiidkiina lagala hadhay. Waa dhiga qoryaha, waa dhiga qoryaha, waa dhiga waayo saan u caydhsanaynay bay qori bikaama noo tuureen. Kadibna kamaana hadhine qorigaa markaa maba aragnay, waxaanu sii eryanay nimankii. Markii aanu sii eryanay waxaa maxay haytoy aanu akiika rasaasta way naga dhammaatay. Qori kaarabiinka un baanu kula dagaalanay. Marka si aanu ugula dagaalamaynay iyana marba noogu soo ridayeen isaga reebayeen bay markay arkeen inaanan ka hadhayn bay intay qoryihii rasaastii ay ridayeen joojiyeen bay toos u ordeen. Waa iskaga soo noqonnay markii rasaastii naga dhammaatay, qori kaarabiinkaana naga goostay. In yar markii aanu soo soconnay baanu nidhi meeshii maxay haytoy ay nimanku markii marayeen ee aynu ka soo caydhsanay, markii ay sii cararayeen halkii waxbaa ku dhacaya, balna mari soo eegnay. Waa soo noqonnaa. Meesha waxaan ugu nimi jaakad iyo silis BKM oo 300 xabo ku xiran tahay. Waa u nimi, siliskii baan anigu qaaday. Markaan siliskii soo qaaday jaakadiina waa hela. Kadibna jaakadii waan iska soo dhaafnay oo siliska iyagii baan soo qaadan. Mise qori BKM halkan yaalla. Ninkii kale aan saaxiibada ahayn qorigii BKM-kaaba soo qaatay. Kadib markaasaan nidhi war inaga dabagey haddana nimankii.
Oo damac kale haddana sii galay.
Haa, damac kalena sii galay. Kadibna war nimanka saa kaga hadhi mayne, inaga dabagey.
Qorigii iyo silsiladii waa isku cabaysatay.
Qorigii iyo silsiladii baan isku xidhan, waa ka daba tagnay nimankii iyagoo jeexii ku jiraanu haddana jeexii ka kicina. Jeex markaa aana arkeen inaanu ka hadhnay way yar fadhiisanay si aan jeexa ku nasta. Kadibna mar labaadkii jeexii waa ka kicina oo waa iska yaaceen. Kadibna iyagoo dee markaa fadhiistay oo sida aad nasateen baanu ku nimi. Waxay ka carareen markaana qoryo kale oo markii aanu ku soo kadinay adhiga qoryaha oo ay arkeen inaanu bikaam isugu soo xidhannay bay Afar qori oo kale meesha ku tuureen.
Afar qori oo noocyada kala yihiin?
Waa qori faala oo kan waa kan faalku.
Iyo booshkiisa.
Iyo booshkiisa. Iyo saddex qori oo akayaala.
Qorigii bikaamka marka hore heshay.
Iyo qorigii bikaamka ahaa.
Marka hore.
Shan baanu markaa ka haynaa. Kadibna in yar mise haddana meeshii qoryihii baan iska urursanayo ana war haddaba ayaan iska noqono. In yar markaan meeshii eegayna mise halkana jeexanana mid kale iska yaalla, qori kale oo aka Baa yaalla.
Baa isna yaalla.
Lix qori.
Lix qori waa soo heshay.
Haa, laba qori baan meesha la galay, lix qorina Waa ka soo helay meesha.
waa soo hesheen. Kaarabiin yahay.
Haa, laba qori oo mid kaarbin iyo ake kaarbin. Markii dambena waxaan la soo noqonay afar ake iyo faal iyo bikaam. Waxa weeye waa unug in hubaysa.
Runtii Runtii tani waxay tilmaamaysaa mooraalka iyo geesinimada ay ciidamada SSC Khaatumo dagaalka ugu jiraan iyo dadka la dagaalamaya ee doonaya inay damac kaga jiro deegaankooda inay dib ugu soo laabtaan tamar yaridooda.
Ma waxay noqonaysaa in SSC laga tanaasulo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto, Dhulbahante ku-xigeenkii qaato, 17kii xildhibaan sidoodii ku fadhiyaan, SSC markaa inay macno beeshaa meesha ka soo baxaysa? Waxaan doonayaa shirkii maanta ka dhacay magaalada Garoowe ee lagu soo gebagabeeyey hawshii ay wadeen guddiga dhexdhexaadintu inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Kelmaddayda koowaad waxa weeye, waxay dhaheen guddigu waxaa la dooranayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bisha January baana la dooranayaa. Marka madaxweynaha iyo ku-xigeenka la dooranayaa waa legitimate, 5 sannadood ama 4 sano intii dastuurka ku qornayd ayay madaxweynihi ku-xigeen isu ahaanayaan. Qodobkaasi dastuuriyan marka la eego waa qalad, waa aniga aqoontayda iyo aragtidayda. Wuxuu qalad ku yahay marka maamul la dhisayo waxaa ugu horeeya waxa loo yaqaano xuduudda ama territoryga waxa loo yaqaan. Puntland xuduud bay lahayd, Sool baa ku jirtay, Sanaag baa ku jirtay, Cayn baa ku jirtay. Especially markaan idhahdo reer SSC baa ka mid ahaa. Reer SSC maamul bay dhisteen. Sow ma aha intaan la dooran madaxweyne 5 sano oo dambe sharci ku fadhiyaya, sow kama horeyso in horta xuduuddii iyo cidduu xukumayo layska waraysto, wax layska weydiiyo oo la dhaho Dhulbahante ma ku jiraa ama SSC ma ku jirtaa mise kuma jiro? Su-aasha labaad waxa weeye, madaxweyne ku-xigeenka waxaa iska lahaa Dhulbahanta, iska lahaa Puntland dhismaheedii ilaa iyo maanta. Marka la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la dooranayaa, madaxweyne ku-xigeenkii Dhulbahante ma qaadanayaa mise way isbedelayoo? Haddii SSC la dhisay oo Dhulbahante SSC dhistay oo wax ka dhistay, reer SSC ay la dhisteen Dhulbahante maamulka SSC Khaatumo, cid kale ayaa ku-xigeenkii u wareegaya. Su-aasha kaloo imanaysaa waxa weeye, 17kii xubnood ee baarlamaanka ahaa ee Dhulbahante haddii la yidhaahdo hal sano ayaa baarlamaankii loo kordhiyey, ha dhowto haddii baarlamaanku dhaho waa kororhsanaynaa muddada, ilaa suurtagal ma aha xukuumad bilaa baarlamaana, waa qodob dastuuriya baa jabaya. Haddii la dhaho baarlamaan aan meeshii baarlamaankii sanad buu jiraya, xukuumadduna 4 sannadood bay ka dambaynaysaa oo 5 sanay jiraysaa, sharci ma noqonayso. Waxaa khasab noqonaysa in baarlamaanku kororsado marka sanadkaasi soo dhadhow yahay. Cid ka celinaysaa ma jirto inay kororsadaan. Sharcina waa u leeyihiin inay yidhahdaan intay codeeyaan ee maxkamadda sare ka soo ansaxsadaan, madaxweynaha la heshiiyaan iyo ku-xigeenka, inay dhahaan baarlamaanka haddeer fadhiya waxaa loo kordhinayaa 4ta sannadood ee soo socda, si ay xukuumadda ula shaqeeyaan, dhardhaaradii dowladdu isugu dheeli tirnaadaan. Marka Dhulbahante 17kii xildhibaan ee SSC laga soo dooran jiray ma sidaasay ugu joogayaan Puntland 5 sano oo dambe iyaga oo maamul dhistay? Sidaas sax ma ku noqonaysaa? Ma diidayo Dhulbahante dee Garowe waxbay ka degaan, maxaan ku dhahdaa, meelo kale oo Puntlandta kalaabay wax ka degaan, Eheliyadii iyo wixii laysu ahaa marna ma guurayaan. Qofkii Garoowe ka soo codaynaya, cod kaga soo baxaya ee xildhibaan ka noqonaya ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, ha u tartamo, si kale ku soo gelaya, xisbi ha ku soo galo ha, laakiin si guud qoondadii Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenka ahayd, 17kii xildhibaan ee Dhulbahante iyo SSC sideebay isu waafaqaya? Waxay ahayd in la yidhaahdo, waa aniga aragtidayda, hal sano oo arrimahaasoo dhan lagu soo aruuriyo in loo wada kordhiyo xildhibaanada iyo madaxweynihi ku-xigeenka, xukuumadda iyo baarlamaankaba in hal sano loo kordhiyo. Halkaasna marka la kordhiyo waxaa la soo ururin lahaa marka koowaad xuduudda ay Puntland yeelanaysaa si sharciya looga jari lahaa inta Khaatumo SSC noqotay laga jari lahaa. Xildhibaanada 17-ka ah inta Dhulbahanta yeelanayo ayaa si wacan looga wada hadli lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo qabyo ah sidii labadaa maamul u wada shaqayn lahaayeen ayaa la fadhiisin lahaayo aasaas loo dhigi lahaa. Laakiin hadda ma waxay noqonaysaa in SSC laga tanaasulo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto, Dhulbahanta ku-xigeenkii qaato oo si sharciya oo qabiilaysan oo muxuu ahaa hartiyaysan ku qaato, 17kii xildhibaan sidoodii ku fadhiyaan, SSC markaa inay macno beeshaa meesha ka soo baxaysa? Hal sano oo kala guura oo labadaa maamul say u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii wax loo kala yeelan lahaa iyo sidii wax laysu loo wada yeelan lahaa. Haddii la doono ha la yidhaahdo halkana intaasoo xildhibaan baa gelaysa, halkaana intaasoo xildhibaan baa gelaysa. Marka innagoon waxba isku ogeyn oo aan Harti iyo Daaroodka halkaa joogo iyo reer Puntland aan waxba isku ogeyn, sidee bay suurtagal u noqonaysaa in madaxweyne 5 sannadood iyo ku-xigeen 5 sannadooda la doorto? Meeshaas waxaa ku jira calaamad su'aal baa ku jirta. Marka anugu waxaan leeyahay su'aal kale ayana imanaysa. Intaan go'aanka la soo saarin madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ma la ogeysiiyey golihii mucaaradka? Ilaa qofka markaad go'aan ku ridayso waa inuu yahay xogogaal, waxa aad soo waddo waa inuu ka noqdaa oo aad u sheegtaa xukunkaagu sida uu yahay oo tala ka geysataa. Waa dadkii lexejeclada ay ka haysay deegaanka, waa dadkii lahaa, waxay isugu haystaan waa inay wada leeyihiin. Marka waa inaad wax ka ogeysiisaa waxa aad soo waddo. Ma laga.